Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum salaam. Wacalaykum salaam Maryam Maymuun, kulligiin oo idin wada salaamay. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ilahi subxana wa taala idin wada xifdiya dhammaantiina, waa idin wada salaamay. Insha Allah tacaala waa cashirkeena kitaabka waxaan ka qaadanaynaa maalin walba farxad. Insha Allah tacaala waxaan qaadanaynaa maanta duco aada u qiimo badan. Actually waa aaye qur'aan ah waaye, aada u qiimo badan. Cinwaankeeda waxaa waaye marka oo kitaabka ma bixino, qofkii kitaabka haysto waa page-ka 10aad waaye. Dadkii kitaabka haysto oo cashirka la socdo waa page-ka 10aad. Cinwaanka wuxuu leeyahay: ma jeceshahay in lagu ilaaliyo habeenkii oo dhan? Habeenkii qofka markuu seexdo awood ma lahan. Waa hadda at least markaa soo jeedid wax waa iska celin kartaa, ama ka adkaa ama ha ka adkaada, wax waa iska celin kartaa. Laakiin habeenkii markaa seexatid, knock out aa noqotid, khalaas waaye. Cunu hadduu mas hadduu ku kormara xataa ma ogid. Guriga haddii lasoo dhaco lagu dhaco inaa ogeynaa laga yaabaa. Dadka haddana waaba sii kala hurda weyn yihiinba. Saacadaha koowaad hurdada waa culus tahay. Ayib, habeenkii dhan in lagu ilaaliyo ma jecesha? Ma jecesha in lagu ilaaliyo habeenka oo dhan? Ilaah kasoo malagaa ku imaanayo, qof kuusoo dhawaa kara ma lahan, waardiyaa ku kortaagan. Dadka qaarkooda waxaa waa security inuu samaystaa laga yaabaa, uu is ilaaliyo ama waxaas ku sameeyo karo. Laakiin qofkan qofku ilaalinaya qof caadi ah ma ahan, qof amarka Ilaahay kugu ilaalinaya waaye. Ama malak in lagu keeno oo ku ilaaliyo, ama xifdiga Ilaahay inuu asiga amarkiisa Ilahay suu rabo wax u ilaaliyo inuu kugu ilaaliyo habeenkana in lagu ilaaliyo. Intaa kelima shaydaanna uusan kuu soo dhawaanin. Shaydaan agtaada kub ma soo siinayo habeenkaas, agtaada ma soo istaagayo. Habeenka dhan waa lagu ilaalinaa, shaydaanna kub ma soo siinayo agtaada. Ma taqaanaa aayaddaas? Aayaddaas waa Aayatul Kursi waaye. Qisadeena idiin sheega Aayatul Kursi. Abu Hurayra radia Allahu canhu wuxuu yihi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu waardiye igaga dhigay xoolo. Zakadii meesha la keenay ayuu Rasuul sal alay slam wuxuu yihi: Abu Hurayra oo adigaa mas-uulka ah. Abu Hurayra marka wuxuu yidhi waa yahay. Abu Hurayra marka asigoo waardiye ilaalinaya wuxuu arkay habeen habeenada ka mid uu ilaalinaya, habeenkii koowaad wuxuu arkay nin raba inuu wax xado. Abu Hurayra dhab buu qabtay. Markuu qabtay kadib habeen labaadkii ninkii wuu cabaaday, waa ku bari, wuxuu yidhi tuugaatay, nebigan kuu geyna. Ninkii wuu barytay, wuxuu yidhi nin duruuf ah hayso, caruura ah hayso, caruuraan leeyahay, baahiya wajiifan wallah. Almuhim wuxuu sheegtay duruuf uu Abu Hurayra ka naxay. Markaasuu wuxuu yidhi waa kusii daynaa, laakiin mar kale ha u noqonin, ballan waa inaan mar kale u noqonin uu dhahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa kitaabkii waa maalin walba farxad iyo page-ka 10aad. Walaal Cali, page-ka 10aad waaye. Haddaa kitaabkaas waa page-ka 10aad insha Allah tacaala, meeshaas kala soconaysa insha Allah. Kitaabka halkee laga heli karaa? Kitaabka halkee laga heli karaa? Su-aal fiican waaye. Kitaabka qofkii u baahan nambarkaas wuu lasoo xiriira insha Allah tacaala, meesha ku qoran nambarkaas wuu lasoo xiriiraa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi ramadaan. Ilahi subxana wataala ku xifdiyo. Nambarkaas wuu lasoo xiriira, 614-804-0819. Dadka Maraykanka joogo, they don't have to add anything, intaas soo wacaan. Laakiin dadka dibadda joogo +1 ay ku aadinaya, +1 ama 001 ay ku aadinaya, kadib nambarkaas soo wacayan insha Allah tacaala. Abu Hurayra radia Allahu canhu. Wacalaykum asalaam, Allah ku xifd adina sidoo kale Ilahay ku xifdiyo. Muraadan le Ilahi subxana wataala muraadka ku fududay, wax kasto dhibaatada ku haysan Ilahi subxana wataala kaa qaado, khayr Allah ku siiyo. Ayib, Abu Hurayra wuxuu yihi habeenkii markii saas dhacday waa baxay, salaaduu aaday, waagiya beriya salaaduu aaday. Rasuul sal ly slam Abu Hurayra ark, wuxuu yihi Abu Hurayra saaxibkaa muxuu sameeyey? Abu Hurayra uu yaabay, nebigaa u sheegay, nebigu waa loo waxyooday. Markaasuu yaa Rasuul, duruufuu sheegtay, waa iska sii daayey. Rasuulka sal ly slam wuxuu yihi kadabaka wasayacuud. Allahu akbar. Ninkaas mu jeedaa beenuu kuu sheego, wuu soo noqona. Abu Hurayra hadalka nebiga sala Allahu calayhi wasalam siduu mowdkiis u hubaa inuu sax yahay. Habeenkaas wuxuu yidhi waa hubay tuuggaas inuu soo noqon doono, si fiican uu isu ilaaliyey. Markaas wax yar kadib wuxuu arkay ninkii meesha raba inuu qabto, dhab buu qabtay. Wuxuu yidhi yaa kadaab, beenaana ii sheegtay, duruufna kuma hayo, tuugaa tahay, nin waa ku baryaa, icafi abadan uu dhahay. Markaas waa cadbariyay, wuxuu yidhi wallahi duruuf ay hayso, duruuftii kale ka weyn oo ka daran uu sheegay. Abu Hurayra caloosha u hurta, wuxuu yidhi bax, laakiin ballan qaad inaan mar kale soo, waa ballan weyna mar kale ha soo noqonin. Sidii ninka ku baxay. Rasuulka sal Allah alayh wasalam labaatan muxuu ku yidhi: yaa Abaa Hurayra, maa facala saaxibuka albaarixa? Saaxibkaa muxuu kugu sameeyey xalay?
Markaasuu wuxuu yaa rasuula duruuf uu sheegtay, waana iska cafi. Wuxuu yidhi kadabaka wasayacuud, beenuu kuu sheegayo wuu soo noqon doonaa insha Allah tacaala, wuu soo noqona, caawna kuu soo noqona. Aayat alkursi anu maasha Allah. Aayat alkursi habeenkii goormaa la aqristaa? Habeenkii waxaa aqrinaysaa intaada sariirtaada markaa fuushid ayaa aqrisanaysaa. Assalaamu calaykum sheekh, Egypt ma laga helaa? Maya, Egypt ma yaalo, wadamada Carabta dhan ma yaalo. Kenya iyo wuxuu ka yaalay Uganda uu ka yaala, Africa yaala. Inta kale Maraykanka inta jooga waa loo diraa, Yurub iyo Maraykanka waa loo diraa, qofka boostadiisa loogu diraa. Laakiin insha Allah Qaahira anaa imaan doona, marka imaada anaa keeni doona hadduu Ilaah yiraahdo. Aayat alkursi sheekhana, okay. طيب waa aqris anytime waa aqrisan kartaa aayat alkursi. Xataa gabadha haddaysan qur-aanka aqri karin, ay salaad tukan karin, aayat alkursi way aqrisan kartaa, wax dhib ma lahan insha Allah tacaala. Aayat alkursi waa aqrisan kartaa markaas, no problem, waa aqrisan kartaa, dhib ma lahan insha Allah. Gabadha waa u bannaan tahay habeenkii markii ay u joogto dowladda ay leedahay oo kale oo kii usbuuca u joogo, waa u bannaan tahay inay aqrisan insha Allah, wax dhib ma lahan, waa aqrisan kartaa, wax dhib ma lahan insha Allah. Asal iisoo ducey muraadka Allah subxana wa taala kuu fududay, walaa Ilahi subxana wa taala kuu fududay. Abu Hureyra sheekadiisaan wadnay. Xageen ka heli karaa buugga kodin? Okay walaa, numberkaas lasoo xiriir insha Allah tacaala. Numberkaas meesha ku qoran lasoo xiriireysa, 614-804-0819, kaas ayaa lasoo xiriireysaa. Minneapolis halkee laga heli karaa? Minneapolis, haddaa Minneapolis laftirkeeda joogtid, waxaa ka heli karta Karmel Mall tegeysa, maktabada ku yaalo. Laakiin haddaa magaalooyinkeeda kala deganta, numberkaana lasoo xiriiri kartaa, waa lagu soo diri karaa insha Allah tacaala. Numberkaas soo xiriiri, waa lagu soo dira insha Allah. Marka qofkii raba xaggaas u kala xiriira. Ayib, Abu Hureyra radi Allahu canhu wuxuu yidhi habeenkii labaad sidii Rasuul sal ly slam wuxuu ku yidhi, muxuu kuu sheegay? Cudurdaar uu sheegtay, waa cafiyey. Kadabaka wasayacuud uu dhahay. Marka waa habeenkii saddexaad ah, laba mar uu soo been uu soo sheegay. Rasuulku wuxuu yidhi caawo saddexaad sooma, caawna kuu soo noconayo, ninkaas beenuu kuu sheegay. Ninkii Abu Hureyra go-aan wuxuu ku gaaray marka ninkan caawo inuusan cafinin. Ninkii marka wuu ku dhegay. Oo sheekh, xaggee joogtaa? Columbus, Ohio. Haddaa joogtid waa you can call the number. Marka meeshaa ka heliysaan kuu sheegaa. Haddii laakiin Maraykanka meel kasta ka joogta, numberkaas aa soo wacaysa insha Allah tacaala, waa lagu soo diraa insha Allah tacaala. Ayib, Abu Hureyra radi Allahu canhu wuxuu yidhi maxaa dhacay? Ninka habeenka saddexaad waa sugay. Habeenkii saddexaad ninkii dhab uu yimid. Abu Hureyra wuxuu ku yidhi tuug tuug dhalaad kaal maba kusii daynayibo, xaraami. Ninkii wuu ku dhegay, ninkii wuu cawaaday, excuse kastuu sheegtay. Abu Hureyra wuxuu yidhi wallahi inaan ku daynaynin, laba habeenaa been ii sheegtay, habeen walbana cudurdaar beena sheegaysay, laakiin caawa cafis ma jiro. Shaytaankii wuxuu ku yidhi waayahay, ka warran haddaan wax ku baro? Abu Hureyra cilmigaadu jecla. Wuxuu yidhi waxaan ku baraa i cafi, maxaa i baraysaa? Aayad qur-aanka ku jirtaan ku baraa huu yidhi, oo haddaa habeenkii aqris shaytaan uusan kuu soo dhawaanaynin. Aayaddaas maxaa waa? Aayatul Kursi waayo ku dhahay. Khalaas wey marka orbax. Rasuul sal alay slam ayaa ninkii u tegey. Markaasuu yaa rasuul Allah, nink maa facala saaxibuka? Wuxuu yaa rasuul Allah, ninkii labada habeen iisoo noqonaya cudur, laakiin xalay wuxuu yidhi aayadan ku baraa, maadaama aayadu barayna waxaan ku ballanaan ka qaad inaan sii daynaayo, aayaddaas wuuna u baray. Waxaan rabaa rasuulka Ilaahay inaan kaa hubsado sax miyaa aayad, lana saxaabada wax ma samaysa nebiga uusan proof garaynin. Camal markii la keena nebigaa loo keena, nebiga waa proof garayna. Hadduu proof garay, go ahead to go, good to go waay. Haddii kale meeshay ku kansalmaysaa, meeshii ku kansalmaysaa. Abu Hurayra wuxuu saxaabigu rasuulku u keenay, rasuul sal slam wuu u proof garay. Wuxuu yidhi Abu Hurayrow, makuu sheegaa qofka intaan maalmood oo kula hadlaya? Makuu sheegaa yaa rasuul Allah? Mayaa waay. Markaasuu yidhi shaytaankii waaye, sadaqaka wahuwa kudub. Tookadaan mu jeedaa xali runuu kuu sheegay asigoo, laakiin waa beenaale ayuu yidhi, beenaale waay. Ramla, Columbus, Ohio deganahay, numberka markii kaas waa soo wici kartaa insha Allah tacaala. Ma codkay maqlaysiin? Raalli ahaada, codka mala maqlaya insha Allah. Ma sha Allah. Ayib, rasuul sal alay wasalam markaasa Abu Hurayra wuxuu ku yiri sadaqaka wahuwa kaduub. Ninkii oo kuu sheegay ma taqaana Abu Hurayra oo ninkii intaan habeen oo kula harildaay kula murmaayay ma taqaanaa? Markaasuu yiri ma yaa rasuul. Markaasuu wuxuu yiri shaytaan waaye, shaytaan waaye. Marka Aayatul Kursi walaalayaal fadaa'il badanay leedahay. Goormaa la aqrisay? Inta mar oo la aqristaan kuu sheegaa ay aqriso. Salaad walboo farad gadaasheeda waa la aqristaa, way ku qoran tahay biijka, waxay ku qoran tahay salaada adkaar bacdi salaad ayay ku qoran tahay.
Inta maroo la aqristo pageka 84 waa ku arkeysaa qofkii haysto Aayat Alkursi. Waqtigaasna waa la aqrista, waqtiga labaad la aqrista taas waaye. Qofkii aqristo waqtigaas, Rasuul sal Allahu alayh wasalam wuxuu inoo sheegay: man qara'a Aayat Alkursi, qofkii aqriya Aayat Alkursi aqriyo, dubura kulli salaatin maktuuba, salaad walba oo farad gadaasheeda qofkii aqriyo, lam yamnachu min dukhuuli aljannati ila almowt. Jannada inuu galo waxa ka hortaagan waxaa waaye keliya in uu dhinto. Hadduu dhinto khalaas waaye. Where can I contact? I need advice from you. Just call my number. This number is 614804, or you can go my Facebook and get my number from there, insha Allah taala. Qofkii rabo Facebook uu aadi kara, numberka xaggu kasoo heli kara. Haddii kale meeshaan uu qorana, insha Allah tacaala. Meeshaas uu ka qoranaa 614-804-0819, kaas uu qorana, insha Allah tacaala. Fiilan idil Fiilan aan joogaa, waa laguu soo diri karaa. Dad badan reer Yurub waa loo dira. Nambarkaasaad soo wacaysaa walaal, insha Allah tacaala. +1 aa ku horumarinaysaa, kadibna 614 waa 614 804 0819 waaye. Kaasaa lasoo xiriiri, insha Allah tacaala. Ayib, marka labaadoo la aqrista markaas waay salaada farad gadaasheeda. Mar walba haddaa aqrista, Rasul sal slam wuxuu yiri: man qara'a Aayat Alkursi, qofka duburi kuli salaatin maktuuba aqriyo, jannada ahlu janna noqonaysa, insha Allah tacaala. Waqtiga labaadoo la aqriyo waxaa subixii iyo galabtii la aqristaa. Pageka 84 way kuu sheegaysaa. Waxaa kaloo la aqristaa subax walba iyo galab walba waa la aqristaa. Pageka 90 isna waxay kuu sheegaysaa fadli cusub ee Aayatul Kursi ay leedahay ayay kuu sheegaysaa. Idan saddexdaas mar ayaa Aayatul Kursi la aqristaa: habeenkii markii la seexanayo, subixii. 614-804-0819. Maasha Allah, Megani, khayr Allah kusiiyo. Maasha Allah, waa lasoo qoray, waa kaase qofkaasa soo qoray, khayr Allah siiyo. Nambarka waa lasoo qoray, qofkii u baahan nambarka meeshaas kala xiriira, insha Allah tacaala, 614-804-0819. Ayib, Aayatul Kursi marka caawataan rabnay waxaa waaye tan ugu muhiimsana caawa maanta casharkeena ahaa waxaa waaye Rasuul sal alay wasalam inuu noo sheegay habeenkii qofka markuu seexanayo inuu aqristo Aayatul Kursi uu aqrisanayo dubura kulli salaatin maktuuba. Mid waaye casirkii, subixii, galabtiina mid kale fadal kale waa kusoo aruuray. Habeenkiina markii la seexanayna fadli ayaa kusoo aruuray. Kan habeenkii fadliga kusoo aruuray oo kusoo aruuray waxaa waaye marka Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: qofkii aqristo Aayatul Kursi, qofkii aqristo aayatul, qofkii akhristo, shaytaanka waa laga ilaalinaa, waa laga xarsa, waa laga ilaalinaa. Su-aalaa qaba, su-aasha waa soo qori karta, insha Allah tacala, waa kusoo qori karta wax su-aasha, wax dhib male, insha Allah tacaala. Turkiga aan joogaa, ma laga heli karaa? Cabdullaahi Cabudi, Turkiga waa loo soo diri karaa. Ma yaalo wax meesha keliya uu kitabka yaalo waa Maraykanka ama Kenya iyo Uganda. Wixii intaas kasoo hero waa loo diraa. Dadka Yurub joogo kale waa loo diraa, iyo meeshaas joogo waa loo diri karaa. Kenya iyo Uganda qof hadduu joogona u dirsan kartaa, waa kasoo qaadanaysa, insha Allah. Wax ma laha miya reer Yurub? Reer Yurub waa loo soo diri karaa. Numberkan ay lasoo xiriirayaan ayaga reer Yurub iyo Canada, Australia, kulli numberkaas lasoo xiriirayaan, waa loo soo diraa, insha Allah. Meel walbaa joogtid, Canada iyo Yurub waa loo soo diraa. Yurub waa rabay inaa imaado, laakiin maadaama arrimaha coroonaha, coronada ay dhacday, ay ku nacam waa imaa way markasaas ay ku baaqatay. Noo aqri aayatul kursiga marka u dambeyso, in sha Allah tacaala. Allahu laa ilaha illa huwa. Qof walba, I think Soomaali waa aayad Qur-aanka wada naqaana la ku aqrin doona, insha Allah tacaala. Yango Sheekh, Nairobi joogaa, ma laga heli karaa? Haa, waa laga heli karaa. Nambarka Nairobi waa soo geliyey cashirka hore, hadaa fiirisid way ku qoran tahay. Kanna waa soo gelin doonaa, insha Allah tacaala. Cashirka horreeya hadaa aragti way ku jirtaa, kanna waa soo geli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ayib, Aayat Alkursi marka walaale, khayr Allah idiin siiyo. Waqtiyada ugu fiican oo la aqrista marka waxaa waaye salaad walba farad gadaasheeda waa la aqristaa. Adkaar sabaaxna waa la geliyaa, adkaar almasaa subixina waa la geliyaa, galabtina waa la aqristaa, subixina waa la aqristaa, habeenkii markii la seexanayana waa la aqristaa. So subixii Salaada subax marka salaad kastoo gadaasheeda iyada shan mar waa. Marka salaad walbo farad gadaasheeda, salaadaha sunnooyinka ma, salaad walbo farad gadaasheeda waa la akhristaa. Waxaa kaloo la akhristaa salaada subax markii la tuko, adkaar sabaax waa la akhristaa, adkaar almasaana waa la akhristaa, galabta ducooyinka la akhrisanayo ku jirtaa, iyo habeenkii markii la seexanayo. Intaas waqti ayaa salaada lagu dadaala, aayatul kursi lagu dadaala. Mid walbana oo la akhrinayo ajir gooniyay leedahay. Mid walbo gooni loo aqrinayo waxay leedahay ajir gooniyay leedahay. Ajirkaas gooni qofkii rabo mid walba aayatul kursi waqtiga loogu talagalay inaa aqrisid ayaa loo baahan yahay. Marka aayatul kursi rasuul sal alay wasalam wuxuu noo sheegay habeenkii inta markii la aqrisanayo qofka raba inuu aqristo shaytaanka waa laga ilaalinaa, xaaris meesha joogay shaytaan u mas-uulaan habeenkaasna waa la ilaalinaa. Qof walba inagana mid uu u baahan yahay habeenkii intuu seexanay in la ilaaliyo. Marka aayatul kursi ku dadaal, khayr Allah ku siiyo. Aayatul kursi aqri, ku dadaal, aqriso. Salaad walbo farad gadaasheeda ku dadaal iidan ina aqrisid, jannada lagu galaa. Subaxii qofkii aqrisan, rasuul sal slam wuxuu yiri wax walba waa laga ilaalina oo shaytaanka waa laga ilaalina. Qaybta koowaad waxay ku jirtaa page 10. Qofkii haysta kitaabka page 10 ayuu ka aqrisanaa iyo faa'iidadeeda meesha ayuu ku arkaa. Qaybta labaad waxay ku qorantahay pageka 8. Qaybta labaadna wuxuu ku yaala 84 wiilka, page 84 wuu ku yaalaa. Qaybta shanaadna waxaa waaye page 90. Saddexaas meel ku qofkii kitaabkaas saddexaas meel ayuu ka fiirsanaa insha Allah tacaala, iyo mid walba iyo fadliga ay leedahay. Ilahi subxana wa tacala waxaa idin weydiinaya dembigiina dhaaf, dembi waalidkiina dhaafo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Marka maanta waxaan u baahannahay cashirkeena waxaa waa aayatul kursi in lagu dadaalo. Aayatul kursi meeqa maraa la aqriyaa? Kow, soo qora insha Allah taala. Waxaa laga habeenkii markii la seexanayo. Labo, salaad walba farad gadaasheeda. Saddex, subixii iyo galabtii. Intaas ayaa la aqriyaa. Khayr Allah idin siiyo. Ilahi subxana wa taala dartiisa idin jeclahay. Ha laga faa'iideysto. Walaalaha buugaagta u baahan insha Allah taala, haddaa Maraykanka joogto waa lagu soo diri karaa, iyo Canada iyo Yurub iyo meesha iyo Australia haddaa joogtid, nambarkaasaa lasoo xiriiraysa, iyadoo qoraalna waa soo gelin doona insha Allah tacaala. Haddii aad ka maqanteed wadanka Kenya joogtid, number Kenya waa kala xiriiri kartaa. Yurub hadaa joogtan sidoo kale. Ilahi subxana wa taala idin wada xifdiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.